War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la laalay liisamadii kala duwanaa shirkadaha isgaadhsiinta dalka Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland uu dhignaa sidan: ku shirkadda isgaadhsiinta Telesom, ku shirkadda isgaadhsiinta Somtel, ku shirkadda isgaadhsiinta Somcable, ku shirkadda isgaadhsiinta Nation Link, ku shirkadda isgaadhsiinta African Online, ku shirkadda isgaadhsiinta Golis Somaliland. Og wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: liisamada isgaadhsiinta. Mudanayaal, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ah iyadoo dhaqan gelinaysa xeer nidaamyaha ruqsadda adeega isgaadhsiinta, xeer nidaamiye nambarkiisu yahay 02/2020, waxa ay laashay dhammaanba ruqsadaha isgaadhsiineed ee ay haystaan shirkadaha bixiya adeega kala duwan ee isgaadhsiinta laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad 2021-ka. Haddaba waxaa ku waajiba adeeg bixiyayaasha inay soo codsadaan ruqsadaha isgaadhsiineed qaab waafaqsan xeer nidaamyaha ruqsadda adeega isgaadhsiinta muddo dhan 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maanta. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku seexan wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil.